العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. إلهي سبحانه وتعالى ayaynu uga mahadnaqaynaa galladaha faraha badan oo inagu galladay ee aan la soo koobi karin, ee haddii aynu tiro ula dhaqaaqna Rabbi subxaana wa tacaala sida uu noo sheegay aynaan tiro koobi karin. Nicmooyinka faraha badan waxaa ka mid a in waxa weeya Rabbi subxaana wa tacaala nabadgelyo uu inagu soo gaadhsiiyey bishii Ramadaan ee qiimaha badnayd, inuuna suurtogeliye nabadgelyo inaynu ku soonno innagoo maanta sooman maalinkii 28aad, oo waxa weeyaan hal maalin ama laba maalin uu ka dambeeyo. Waxaa kaloon aad iyo aad u bogaadinayaa walaalaha qiimaha badan iyo ducaadda khayrka badan ee waxa weeyaan shantaa xubnood ee walaalaheen ay halkan inooga magacdhabeen, ee Sheekh Muxyidiin iyo Sheekh Sacad, Sheekh Cabdiraxmaan iyo Sheekh Xamza iyo Sheekh Yaxye. Kolley anigu ka shakhsi ahaan xubnaha afar xubnood oo ka mid ah aqoon dheer baanu isu leenahay. Waxaan ku aqaanaa wanaag iyo khayr, waxaan ku aqaanaa dacwad fidin, waxaan ku aqaanaa dadaal, waxaan ku aqaanaa dhiirigelin iyo wanaagga inay u jajaban yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Waan u ducaynaynaa dhammaanteen ardaygii ay waxbareen iyo haddii aynu nahay waxa weeyaan walaalihii kale ee ka agdhowaaba, dhammaanteen duca ayay inaga mudan yihiin. Rasuulku wuxuu inoo tilmaamay sala allahu calayh wasalam: "Man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh." Rasuulku waxau yidhi calayhi salaatu wasalaam: qofkii wanaag idiin sameeya waxa weeyaan u abaalguda, haddaydaan haynin wax kalood ugu abaalguddaan u duceeya buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wanaag ka weynoy inoo samayn lahaayeen ma garanayo inay dacwaddii iyo diintii iyo xilkii ina saaraayee dacwadeed inay waxa weeyaan ay qaybtoodii ka qaateen, oo waajib in badanoo inaga midihi waxa weeyaan ay ka gaabiyeen inay guteen. Wax ka weyno inoo samayn lahaayeen maanta ma garanayo. Macallimiinta iyo walaalaha waxaan leeyahay, Ilahi subxana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idiin saaro, waa dadaasheena, halkaa hore uga sii socda. Ardaydaa wax la baray iyo jiilka quruxda badane waxa weeyaan soo koraya, waxa weeyaan waa kii Sheekh Muxiidiin halkan ka lahaa, ummadda waxa weeyaan waxaa laga hilaadiyaa hore socodkeeda iyo mustaqbalkeeda da'yarteeda iyo waxa weeyaan ubaxa soo korayaay halka ay qaabilsan yihiin. Abwaan Yuusuf Shaacir baa wuxuu yidhi: waxay ummaduhu lumaan akhlaaqda markay lunshaan. Haddii ubadka tarbiyaddu ay ka xumaato oo waxa weeyaan miqyaasku uu ka qaldamo oo waddo qaldan ay maraan, ummaddaasi waa ay baaba'daa. Haddii laakiin halbeeggu uu hagaago, meel hagaagsan iyo jid hagaagsanna ay qaadaan, ummaddaasi horumar iyo guul bay waxa weeyaan waddadeedii ay haysaa. Cilmiga iyo aqoonta iyo waxa weeyaan diinteenna suubanina waxay halkan ku soo gaadhay qori isu dhiib. Nabigeennii suubanaa calayhi salaatu wasalaam waxyiga waxa u keenay Jibriil, min Allaahi buu uga keenay, rasuulkeennii buu ku wareejiyey. Rasuulkeennii dacwadda wuxuu ku wareejiyey calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii qiimaha badnayd. Saxaabadii waxay kusii wareejiyeen taabiciintii, taabiciintii waxay kusii wareejiyeen atbaacu taabiciintii, atbaacu taabiciinna culimmadii islaamka. Abka abbay waxa weeyaan soo socotay oo waxa weeyaan ilaa halkan ay soo gaadhay. Insha Allahu tacaala idinkuna waxaad noqon doontaan ardayay culimmadaa wax idiin dhigaysay iyo macallimiinta qiimaha badan kuwii ka sii xambaari lahaa ee faca ka dambeeya iyo jiilka ka sii dambeeya usii gudbin lahaa ayaad idinkuna tihiin. Waalidka iyo waxa weeyaan waxgaradka waxaan iyagana farayaa, waxaan ogsoonahay oon ka warhayey macallimiinta dowladda dhigaay inay isla jeebadooda intay dib waxa weeyaan u isticmaalaan, oo bimacnaa waxa weeyaan dhaqaalaha jeebadooda ku jira ay soo saaraan, ardayda waxa weeyaan ay ku dhiiri gelinayeen. Waxaa hadda igu maqaalo ah sida Sheekh Muxyidiin uu ka dhawaajiyey in waalidiinta iyo waxa weeyaan dad muxsiniinihi ay kala qayb qaateen. Waan bogaadinaynaa, waanan u ducaynaynaa walaalaha qiimaha badan ee kala qayb qaatay. Macallinkaa aan mushahar ku qaadanaynin, ammaan kalena aanay nagaga rabina, dacwaddaa iyo diintaa waxa weeyaan u qumaya, run ahaantii waxa uu mudan yahay ardaydaas waxa weeyaan ay noo soo saarayaan dhaqaalaha waxa weeyaan ay ku dhiiri gelinayaan inaynu kala qayb qaadanno, oo waxa weeyaan nin waliba taagtii. Waxaa la yidhaahdaa istaageerid bay laba gacmood tamar ku yeeshaane, tiska waxaa la qaadaa markay tiirisaa bidix, hadday midigtu keli taagan tahay taar ma goyseen. Cabdullaahi Muuse ayaa yidhi, Allah u naxariistee. In gacmaha la isqabsado oo xaafadda oo dhan guddideeda iyo waxa weeyaan waayeelka masaajidka iyo guddida masaajidka iyo inteena kale ka agdhow iyo waalidiintu inaynu waxa weeyaan ka wada qayb qaadanno, ruux waliba wixii uu ku dari karo wax yar wax yar haddii loo geeyo wax badan bay noqonayaane, inaynu kala qayb qaadanno ayaa loo baahan yahay. Waxaynu faraynaa waalidiinta iyo walaalahaasna, Allah idin barakeeye, aynu dhiiri gelina ardaydaas oo hadalka wanaagsan iyo waxa weeyaan toosinta iyo tilmaanta iyo taakulaynta intaba aynu kala qayb qaadanno. Kolley wakhtiga ayaa kooban, waxaan kaga baxayaa tix laba tuducoo ku jiray. Tuduca hore wuxuu ka warramayaa waxbarashadu qiimaha ay leedahay. Tuduca labaadna ardayga ayuu waxa weeyaan tilmaan uu siinaya, oo ardayga waxa looga baahan yahay ayuu tilmaamayaa. Hal qodob oo kaloo yarna waan raacin, intaasaan kaga baxaya.
Ujeeddada haddaan gaadho oon ararta weydaarta, jahli aafo weeyaan inkaa rogaya uunkiiye. Ummad yahay aqoon iyo cilmaa loo abtiriyaa. Barashadu iftiin weeye iyo sida ilayskaas aasaaska hoosiya hadduu ababku toosnaado, ilmahana akhlaaq iyo tarbiya lagu ilaaleeyo, aflax iyo hagaagyo samuu adhaxda taabtaa. Usre diin labaa soo baxdiyo duul iimaan qaba. Maahmaah ekoonaydna waan idin ogeysiin. Alifkaba yaraantii haddaad sixi aqoon weyday, Albaqriya, Ancaam iyo Nisaad ku indhabeeshaa. Usuushii tacliintii haddaad bilowgii aafowday, iskuul iyo aqoon jaamicaad kala irdhowdaan. Ajruumigu hadduu kaa lumuu furuhu kaa oodma, alifyaha markaad gaadha yaa lagu asqoobaa. Ibtiliya markaasaad inkaan olol ka qaadaaye, ibtidaaga hoosiya markaad unug bilaabayso ogaadoo daryeelay middaa taladu waa aade. Ardayguna wax sheeg iyo taluu ku ilsamaadaa. Aflax iyo hadduu guul rabo iyo ubaxa liibaanta, addimada lugeed iyo gacmaha, uurka iyo laabta, dhegihiiyo aleenka iyo afka iyo aragga ruuxiisa acmaashay qabtaan waa inuu xuma ka eegaa. Asluub iyo xishood iyo wanaag la istixyoonaayo, akhlaaq iyo dadaal badan ayaa lagu ekaadaaye. Ixtiraam ustaadkaaga hooy, edabtu waa doore. Intaasaan kaga baxaya, waa mahadsantihiin. Baaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.